Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Awdal, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Boorama, oo runtii maanta aan ku imiday booqasho yar oo gaara oo aan shaqo ahayn, oo aan soo gaadhay waalidkii oo xanuunsanaya iyo nin ehelka ah oo isna geeriyoodo maanta. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo reer Dixood oo ka baxay Cabdiraxmaan Dixood Malow ka baxay, oo Allah naxariistaan saaka lasoo aasay. Dhammaan waxaan leeyahay qaraabadii iyo ehelkiisa Ilaahay samir iimaan alla ka siiyo, isagana naxariista janna Allah ka waraabiyo. Wax kaloo badan oo inii sheegaa ma jiro. Dadweynahayga reer Boorama iyo guud ahaan reer Awdal waan salaamayaa salaan qiimo leh. Waxaan u rajaynayaa sidaa Ilaahay nimcadii maanta roobkii iyo raxmaadka u shubay bad ilaa berri in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku nooleeyo. Waxaanan ku dardaarayaa inay mar walba midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, wax wada qabsadaan, ayna u jeestaan sidii horumarka magaalooyinkooda uga wada shaqayn lahaayeen, iyadoo maanta loogu tartamayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku tartamayaan sidii qolo walba ay magaaladeeda u horumari lahayd. Taasaan ku dardaarayaa ummadda reer Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Boorama, inay u tartamaan siday magaaladooda magaalooyinka u dhaafin lahaayeen ee u dhisan lahaayeen ee uga maarata. Waxay Soomaalidu tahdaa toosna u galgasho tolna warkiya. Maanta ummadda dowladda Somaliland oo ogtihiin dadaal kastoo ku jirto, haddana waxayna ama dhaqaalaheenu waa wax kooban, inagoo weli haysanin caawimadii beesha caalamka ayaan ku maarata wax badan naga dhiman yihiin, aqoonsi la'aanta Somaliland. Haddana gobol walba wuu isku tashanayaa. Kolkuu isku tashadana cid wax ku tartali waayo, dowladduna waxay taalkeeda ku tari, hay-adaha caalamiga waxay taalkeeda ku tari. Marka waxaan jecelahay in ummadda reer Awdal ay isku tashadaan, kuna tashadaan oo ay u wareegaan dhanka horumarka iyo waxqabsiga, ay maaragtay u wareegaan oo ka baxaan waa la yidhi iyo waa la yidhi iyo waxaan waxba inoo tarayn oon dhib iyo aan inoo keeneen mahayne. Walaalahayga dibadda joogana waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan jecelnahay inaad nagu soo maaragtay nagu soo contribute garaysaan ama nagu soo taageertaan waxyaabaha horumarka leh, inaad soo maalgashataan dalka, soo maalgashataan in wixii tallaabooyin idinku kolleyba salka horumarka u ahaa dadkiina qurba joogu oo dadkii ahaa camuud soo dhisay ahaa, wax badan horumarka gobolkan ka soo qabtay, magaalada biliceeda iyo dhismaheega wax badan ka qabtay. Waxaan leeyahay maantana dowladda maanta joogtaa waa dowlad u diyaara cid kastoo wax qabsanaysa inaad taageerto oo aanan xorriyad siisay. Haddaad dikad dhisanaysaan, haddaad wada dhisanaysaan, haddaad maalgelin kale la imanaysaan, maanta waxaa idiin furan oo aad xor u tihiin in nin walba wixii uu dalka iyo dadka ku soo darayo dowladda maanta joogtaa ay idinku diyaar tahay, idinku garab gasho. Saa darteed waxaan idinku codsanaynaa inaad fadqalala iyo waxaas aan macno lahayn aad maaragtay dalka usoo gudbinin, eed usoo gudbisaan horumar iyo afkaar caafimaad qabta inaad dalka.
Biyihii lashii ciidamada binto safarkii ugu dambeeyey gabi ilaa lacag waxaa $120,000 ayaan kusoo
Ku fadhiisay.
Waxaan rajeynayna in ceelkaas xubintiisa by July.
Madaxweyne Somaliland haddana mareeya iyagii maaragtay shirkadana. Marka waan soo dhaweynaynaa ummadda Somalilandna, waxaan leenahay la soo dhaweeyey sida maaragtay farxadda iyo howlgal kale ee maaragtay uu shaqada qabanaya lagu taageeraan leenahay kolley annagu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo tahay farxad weyn madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Oo hore u ahaa ninkii aasaasay shirkaddan Shaaba, maareeyahana ka ahaa, rukmada u joojiyey, inuuna soo booqdo maanta aad iyo aad bay maaragtay farxad noogu tahay dhammaanba shirkadda Shaaba iyo shaqaalaha, isagoo madaxweyne ku-xigeena. Maanta aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaa la yidhaha aniga magacayga Maxamed Ismaan Kaabil, waxaan ahay waaxda farsamada. Maareeyaha iyagii shirkadda Shaabee koowaad, Mister Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, isla markaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maantana soo buuqday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kiyoo ah aasaasihii meeshan aabbahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan dhahay dhammaantay shaqaalaha, waayo waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, waa maariyahaygii guud, maantana madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ah. Sidaa awgeed aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, taageersannahay.